Madaxweyne ku-xigeenka hubkii inoo keenay ayaan daabulayan u geynayay Turkey.
Waxaad ogtihiin in dagaal aad u weyn uu ka dhacay magaalada Saylac, iyadoo weliba lagu laayay dhalinyaro iyo dad magaranaysa halkaa ku sugnaa oo iyaguna doonaya inay dagaal qaadaan. Soomaalida hore ugu mahmaaday, laba walaalaa markay islaayaan mid uunbaa jabaa, waayo dagaalku sidiisaba guushu ama guusha shayga la idhaa dad iskama wada raacdo, labadaba ma wada raaci karto, waa ina mid uun raacdaa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale meesha ah in dad badan lagu dilay oo weliba lagu xasuuqay, waxyaabo badanna la geystay. Haddaba hubkan iyo dagaalkan cidda ka dambaysa ee weliba waxaan oo dhan wadaa waayo waa ku-xigeenka, waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya, isagoo weliba waxyaabo badan wadaa. Haddaba hadal badan ahaan ma buuxshee, waxaan anigu aad ula yaabanay ninkan wuxuu ku hadlaya. Bal ninkan muuqaalka ila daawo.
Madaxweyne ku-xigeenka hubkii inoo keenay ayaan daabulayan u geynayay Turkey. Yaa soo ma garanaysid oo ka
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Hay.
Hay.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, marka hor Hub intee leeg buu nin keenay?
Yaa. Hub badan.
Hay.
Hay.
Muxuu nagu keenay marka? Muxuu idin
Yaa, waa iskaga difaaca waddankiina.
Hay.
Hay.
Waa tahay, ogaaskiina door intee leeg dagaal ku lahaa?
In badan.
Ya?
In badan.
Door intee leeg ku lahaa?
In badan.
Hay.
Hay.
Waxyaabaha daba la yaab kale aniga aadka iga yaabiyey markaad muuqaalka ila daawatay waxa weeyaa, ninkan horta dad badan buu sheegay, siro badanna dibadda u keenay. Warkii jiraana cakaaro u iman taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay Somaliland iyo Soomaaliya inay seystaan beesha ma jirteen, oo weliba uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mu ahayna, Ismaaciil Siciid Deni aan idhaahde, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle baa afkay ka qaadeen. Ninkaa marka la imaado iyo beeshiisa iyo magaranaysa magaalada xukumo oo dhan waxay aad u taageersan yihiin Somaliland. Maxay ku taageersan yihiin? Bal maxay ku taageersan yihiin? Adigu isweydii, caqli baad leedahay, maxay ku taageersan yihiin? Ninkii hadalkiisa ila daawada yaabi dooneen.
Horna ehel lagu ogaa haddaad weerarka ku soo qaatay, maxaa ii bannaan? Cidda weerarka ku soo qaatay ii cadow ku ah Somaliland iyo Isaaqi waa inay Isaaq la saaxiibtaa. Waata ku tirisay cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka.
Wuuba kuu cadeeyo Faroole, wuxuu ku yidhi markay xalka iyo bakbakda aabe dad waxba u qaban karin, annaguna dadku waxay nagu khasabtay inaan iyaga la xidhano oo goyno anaguna ka dabaqo. Waaba kuu cadeeyey hadalka. Deyna wuxuu yidhi anigu catow meesha uma imaan buu yidhi, aan wuu hanjabayba. Anigu laba su'aal baa hawiye ka rabaa. Sheekh Shariif uu la hadlayay si sarbeeba inaa ninkaa u tagteen oo realitiga saldhigga la dhigo, dastuurkii Garowan Garowa two uu ku soo hogaansamo oo Soomaali ku heshiisay, ama anigu catow uma imaan, danahaygaaba iga badan. Isla markiina wato Imaaraadka u duulay, qaarti baa laga ahaa. Hadda saa ku yimaada Garowe.
Ha, waxaan ku weydiiyo, Deni misana u hadhay? Deniga masiibada misana u hadhay?
Inaa Dani cimrigiisa Puntland wuu joogayaa. Doorashada soo socotana one man one vote bay noqonaysaa, isagaa lagu shubayaa.
Ha, horta imika misana u hadhay isaga saa?
3 sana u haray, 2029 ka dhacaya.
Waayo, okay, anigu waxaan aaminsanahay Puntland haddii ay goosato 2 bilood kuma qaadanaysa ictiraaf in ictiraafo, 2 months kuma qaadanaysa aaminsanahay.
Because baa because ku dar dad iyo dhul iyo dad iyo nabad iyo haykal dowladnimo oo bangiye leh oo wax walba leh oo nabad leh oo dhaqaale leh oo budget leh. Soomaaliya dhan budgetka marka la isku daro, marka China laga dhigo, kuwa kale maamulada kulli la isku daro ayaa saddex jeer ka badan tahay. Caalamku argagixisadii bay iska saartay, dhulkii bay ka saartay, markaasay dhul awalba maysan ka joogine hal tuule, buurihii bay ka saartay kuwii caalamiga ahaa. Hadday Calmadow oo Sanaaga ku jirtaa. Caalamku dee dad waalan maahan, wuxuu leeyahay wardo ay ka tasta. Caalamku dad waalan baa u haysataa, dad bilaa dowladda, dad dowladda ay arkaanay.
Subxaanaka ya cadiim. Waxaan maqli jirin Puntland waa boqortooyo iyo boqortooyadii Puntland baan maqli jiray iyo boqortooyadii ma jeerteeno. Horta ma idin, horta ma qirteen inay dadkani boqortooyo yihiin? Laysma caasiyo walaalayaal, laysma caasiye, Ilaahay baa ina dilaye. Dadkan lama sheekaysan karayno. Hee, may waxaaba may danay.
Sheega. Dadka Warsangelisay Puntland wax uga dhisteen bay Puntlandtooda inta celigaa Warsangelina waa nimankaas dowladnimo la wadaagaan, maaha niman qayra iyo bakbak wada. Saasaa Puntlandtooda inta afar markii Sanaag ay ahayd shan degmo, saddexda degmo ee Puntland ku darsan sideeda u joogta. Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana sideeda ku tahay. Harti Ceerigaaba waa sax, wuu degan yahay, dowladda waa Puntland, dastuurkeeda Ceerigaaba ku jirta, laakiin xal iyo wada hadal baa laga gelayaa. Bakbaq iyo xabad bay ka bilaabeen Dhulmaanta ismana xunega, waana ogeed wixii ka dhacay. Laakiin wada hadal, dad wada nool oo wada nool weeye oo iska soo horjeeda. Dadku markay wada nool yihiin iska soo horjeedaanna, wada hadal in lagu hadday dowladda u go'ayaan oo wada hadal maahane. Laakiin haddaa qori rido kana rido, meesha waa lagu kala yaacaya, magaalada waa lagu guuraya. Caqligaa markaa keenay way diiday. Markay xabadda ka bilaabeen waxba iskama celin karaan. Waa nimankii Dhumaan waa wey meesha ku dambeeyeen oo dee maanta kuu sheegi mayaan. Fahmaysaa anigu?
Marka ninka Warsangelka Ceerigaaba oo Warsangeliga ku nool, kuwana Puntland ku nool yihiin, wuxuu yidhi intay Puntland joogteen daawal waa joogteen, intan ilaa inta wadahadal laga gaarayo Ceerigaaba wadahadalka Puntland saas wey. Hadalkaana iga qor, Warsangeli baana sabab u ah inaysan Sanaag dagaal ka dhicin. Maaha Majeerteen. Majeerteen dowlad bay la wadaagaan Puntland, sababta waa dad caqliga iyo xikmadda ka taliya, arkay maa meesha ay ku nool yihiin, dhulkoodana inta badan ay Puntland tahay, nabad ku joogto. Nimanka intay ka degan yihiin oo walaahooda la joogo wax dhiba maaha. Annagaba dir baa madax u nahay oo tuulooyin iyo degmooyin budget ku siinaa oo Puntland, wax dhiba maaha, fahmaysaa? Laakiin qaylo iyo qarjajac looma baahno, nabadda adduunka muhiima. Sanaagna ciidamada Puntland Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftinimo, Axmed Fowcadda waa kaasaa beejkiisa gal ama Jeerteenba waa nin Warsangeliya, Puntlanteeda weligay ahaa, laamiyadii ii keentay Cawsana, meel kasta laamigii Puntland baa la mariyey buu ku leeyahay. Ciidamadii 13,000 maanta Laasqor iyo Baran jooga oo waxay galayaan buurtii Calmadow. Yaa sababay? Warsangeli baa sababay oo Puntland aaminay. Saasaa dagaal uga dhici waayey marka Sanaag. Laakiin iyagu Sool marna xaggay aadayeen, marka xaggay aadayeen. Marka dee wiid isgeliye waaye, annagana marka khalad iyaysan na saarin.
Adduun xabad sigaara iminka islahaa ilaa iyo goorma shido, waan shida kari waayey wallahi. In sanadka hadalka u dhegeysanayay dadkan anu cimaamadooda wariya isaa qoma maqlaysaan, ummadda kama maarano. Dadkan Majeerteen la yidhaahdo waa inaan aad ugu xidhanno, danaheena baan ku xidhan. Waa Majeerteena maqlaysaa, ka shaqeeya danaha ictiraafka Somaliland. Anigu waan dhigay, anigu cimaamadoodii waan dhigay, arrimahoodii waan dhigay, arrimahoodii dhan faraha ka taagay. Inaad reerkani ummad lala sheekaysan karo, lala tartami karo, lala doodi karo, arrimo lagala baha. Inaad guulaysta, hore socda Majeerteenow, hore u socda saaxiibayaal, oo guulaysta oo cirka taga. Anigu qofka ibni aadanka ah hadduu yidhaahdo guulaysto, nolosha ii quuro, waan u quuraa. Waxba dadku yahay ka xumaanin. Anigu qabiil hal qof iyo hal qabiilkaas muu caaye, hal qabiil muu caaye. Waxa uu ka hadlay waxaad ka hadashay waa reerkaaga iyo taariikhdiisa. Maxaad u oyeysaa? Maxaad hiidka inoo gaaray carab haddiina jaahiliin?
Xikmaawi heer kuma Puntland, anigu heer ma jirto.
Hal qabiil muu caayo wallahaya, haddana hiidka wada gaadhay haybadaada iyo taariikhdaada ka oyinaysaa. Haye.
Xikmaawi, hal su'aal iga jawaab. Maalintii Sanaag nabadda, maalintii suldaanka Warsangeli uu tegayey meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Puntland kula shiray, waa daawanaysa. Subaxdii ku xigtana waa ti Ceerigaaba uu madaxweyne Deni usoo diray oo madaxweyne Deni Cirina yimi oo xaggaa nabadda lagu galay. Su-aasha iga jawaabo, waay ay Warsangeli nabadda u jecel yihiin oo deegaanadooda iyo xuduudka ay ku nool yihiin intay arkay inay qaybna Puntland tahay, Ceerigaaba oo nimanka haystaan hadda Somaliland ay la nool yihiin, dantooda ay ka dhacarkeen, maxay nabadda u qaateen iyagu u qaadan lahayn Dhulbaanta? Su-aasha bas iga jawaab.
Waa sababta nabadda u qaateen ee Dhulbaanta u qaadan waay waxay ahayd dee waa dadka aqli iyo maskax iyo maal iyo muruqba badan, danta nabadda iyo dowladnimada iyo amniga iyo noloshu waxay tahay bay garanayaan. That means kuma degdegayo sida jaahiliintu inuu qori qaato. Noloshiisa iyo futurekiisa iyo deegaankiisa iyo horumarkiisu ka fikiraya. Dadku inuu horumar gaadhaan oy dadkaagu wax bartaan oo dalkaagu nabad ku noolaado waxay ka qiimo badan tahay inaad qof aad isku qabiiltihiin madax noqdo. Ogow, qof aad isku qabiiltihiin inuu madax noqdo waxaa ka qiimo badan dadkaaga oo educated noqda. Dhulbaante waxaan kula talin lahaa inay ku biiraan bay ahayd Puntland berigii la sameeyey, inay madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan, in systemka dowladnimada wada aaminaan, in dhulkooda dowladnimada Puntland soo wada gaadho, inay cashuurta bixiyaan, dhulkooda la dhiso, horumar la gaadho. Waxaan aaminsanahay hadday 10 sannadood kula jiri lahaayeen, laamiyey loo samayn lahaa, jaamacadaha loo samayn lahaa, jaamacaday ka qalinjibin lahaayeen, waxbarashay heli lahaayeen, caafimaadkii waxay heli lahaayeen, MCH waxay heli lahaayeen, horumarka kale dowladnimadu iyo gobolladu ay helaan dhan bay heli lahaayeen. Dad jira oo waxbartay oo wax yaqaano dunida la jaan qaadaya noqon lahaayeen. Kadibna markay dunida la jaan qaadaan baa la goostaa hadhow tole aakhirka marka dambaba aad goosatidi. Laakiin dadkaaga inaad wax bartaa qurux badan. Waxa Dhulbahatay halkaa dhigay ee qorigu siteen ee qeyrkood ka reebay waa jaahilnimada adduunyada. Qofkuna markuu dhaqaale iyo cilmi isku darsado, dowladnimuu samaystaa, waxna wuu hogaamiyaa. Waa that's why Republic of Puntland Republic of Puntland.
Hal eri baan kaa dhexgelaya, adaa ku watee. Adaa wadanaya, Aamusaya.
Dowladda Puntland naclatullahi calayk.
Xikmaawi, hal erey iga jawaab. Xikmaawi, hal erey iga jawaab, adaa ku watee.
War wuxuu laaleersana ma jirtay kani camal u taagay wuxuu yaa wuxuu Soomaali ahayn.
Xikmaawi, hal erey baan kaa dhexgelaya, adaa ku watee, waaba kaaga bax. Inaad yaro fiiri day, 17 xildhibaan bay dowladda Puntland ku leeyihiin nimanka la dhoo Dhulbaante. Warsangeli 9 buu ku leeyahay. Dowladnimada se hadda ereyga aad tiri waa erey aad u cajiib ah. Waxaad tiri hadday aamini lahaayeen dowladnimada sida Warsangeli MCH u heleen oo boolis u heleen oo hadda anigu waa itaabsi Axmed Foocadda ma daawataa? Shalay fiir soo dhigani maarag. Haye, ciidamadii 13,000 oo ciidankii Puntland oo dagaalkii bari kusoo guulaystay buurtii laga saaray ayaa Sanaag jooga. Isagaa dhahay, anigu ma dhahay. Laamiga anigu waa waan dhisay, horumarkuu ka socday, laakiin isagaan rabaa ma in Majarteena dadku iyo arag. Wuxuu yidhi Cawsana intii Ceeldaahir intii laga soo qaaday buu yidhi ayaa maanta waxaa lagu soo gadaabiyey Ceeri Gawsan laamiga in la geeyo. Yaa geenaya buu yidhi? Puntland baa geenaysa. Cawsanuu maanta marayaa, Baran buu hadda dhaafay, Cawsanuu marayaa.
Hawyooyinkii buu wareysanayaa suuqa Baran iyo Dhahaar iyo joogay. Adeer, anagu Puntland waa waxbaan ka tabayn maaha, laakiin weligeen waa ahayn buu yiri. Wuxuu u tegayaa maxkamadii Baran ka dhisneed, stationkii ka dhisnaa, wax walba, stationkii Puntland, wax walba. Okay, Laas Qoray ilaa iyo maanta waxaa jooga 13,000 oo ciidan Puntland. Maxay dowladnimada markii aamineen waxay ku heleen MCH ka aad sheegaysid? Wax ma ka dhiman yihiin? Yes, Nugaal iyo Bari way ka dhiman yihiin, laakiin Baran waxay ku heshay jaamacad in laga dhiso oo garoon loo sameeyo, Puntland u samayso, MCH u samayso, wasaaradihii dowladda yaala, bankigii dowladda Puntland laga dhisay bay ku heshay. Waxna waa u dhiman yihiin oo de waa sax, resource badan waa la soo saari doonaa, laakiin nimankani ma aaminin. Iyagaa marna xagga aaday, marna xagga aaday. Marka waxay kaga soo hartay un magaalada unba dee magaalada joog, adaa iskale dowladnimada Puntland. Haddaa ka hartay, annagu kuu imaan mayno, meeshaadaa joog, Ilaahayna khayraa kugu siiyo. Ma garanaysaa? Hadal iyo xal. Marka waxay tahay, maanta Warsangeli wuxuu ku helay dhulkiisii oo laamina loo saaray, jaamacadan loo geeyey buu ku helay, MCH na loo geeyey. Acanfo cadaa yiri, orday gala, annagu Majeerteen waa ku waalatay. Orday Acanfo cadaa, Warsangeli Majeerteen maana gala. Wixii anu Majeerteen qabiil buu leeyahay, laakiin dowladnimo qabiil wax ka weyn baa igala dhexeeya buu. Oo maxay tahay? Dowladnimada Puntland baa igala dhexeysa buu. Deegaankaygu ii xoreeye. Hadda ciidamada Majeerteen waa kana kan igu dhegan, wiilashu la hadlaya. Warsangeli baa tahay? Maya. Yaa tahay? Majeerteen. Yaa tahay? Isqabe. Yaa tahay? Leelkase. Waa wada Puntland.